Askariga difaaca inoogu jira jiidaha hore jooga moral buu u baahan yahay. Ka jeebkiisa cashuurta ku waajibtay ha bixiyo, ka hadalka qaybinayaa ha taageero.
Golaha Wakiilada Somaliland fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen islamarkaana ay ku meelmariyeen 19 xubnood oo ka tirsan mas-uuliyiinta xukuumadda, gaar ahaan golaha wasiirada Somaliland. Kalfadhigan oo ay ka soo xaadireen 65 mudane ayaa gebi ahaanba waxay 65-kaasi mudane isla qaateen inay codka gacantaaga ku ansixiyaan golaha wasiirada ee 19-ka xubnood ah. Markuu soo dhammaada ansixinta golaha wasiirada, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Waxaanu ka warramay siday u arkaan ansixinta u sameeyey golaha wakiiladu, waxaanu yidhi:
Waxaan leenahay: yaa rabbi laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi suldaanik. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka ee noo magacaabay xilkan maanta golaha wakiiladu noo ansixiyey. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo maanta dhammaystiray inaan qarankan u adeegno. Sharciga iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland oo ah hay-ado isa saxa, isa isjeegareeya, oo madaxweynuhu leeyahay in inta tiimka la shaqaynaysa uu soo magacaabo, golaha wakiiladuna uu leeyahay inuu u xalaaleeyo in dadkaa uu soo magacaabay ay xilkaa u qalmaan oy gudan karaan iyo inaanay gudan karin, labadaba awoodda dastuurku siiyey. Waxaan goloweynaha golaha wakiilada Somaliland maanta ugu mahadnaqaynaa sida niyad samidu ku jirto, sida kalgacaylku ku jiro, sida xikmadda iyo wadaniyadda leh ee ay noo siiyeen codkoodii aan kala hadhka lahayn. Mahad weyn weyn baan ugu haynaa. Annana waxaan Ilaahay ka baryaynaa xilkaa ay noo xalaaleeyeen, ay noo ansixiyeen, in Ilaahay nagu asturo, nala garab galo. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa, adeegayaal baan nahay, waxaan u adeegaynaa waa qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adeeggaa nagu garab gashaan, inaad difaaca qaranka nagu garab gashaan, inaad dhaqaalaha dhiskiisa nagu garab gashaan, inaad bulshada isku keenkeeda nagu garab gashaan, inaad walaalaynta iyo isu soo celinta qarankan nagu garab gashaan, in cashuur ninkay ku waajibtay uu la bixiyo, loo dhega nuglaado. Askariga difaaca inoogu jira jiidaha hore jooga moral buu u baahan yahay. Ka jeebkiisa cashuurta ku waajibtay ha bixiyo, ka hadalka qaybinayaa ha taageero, ka wadinimadu ku jirtaa ha soo saaro waxa ku jira jeebkiisa iyo caqligiisa. Aynu wada difaacanna qarankeenna, aynu wada dhisno, aynu isu wada saamaxna caloosha wixii ina kala gaadhay oo dhan. Bayj cusubi ha inoo furmo, qarankuna ha hana qaado. Somaliland tan maanta ka duwan oo lagu naaloodo oo geeska Afrika siday uga shidmaysa uga shidantana aynu ku wada dadaallo. Annana garbaha iyaga noo noqda, nagu garab gala, nagu taageera. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa golaha wakiilada Somaliland. Waxaanan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan sidaa niyad samida ay noogu muujiyeen inaanu la shaqayno, u dhaganuglaanno, xafiisyadeedu u furan yihiin. Shaqada qaranka loo hayaa waa isjeegarayn weye, check and balance baa la yidhaha. Way isdheeli tiraysaa saddexda hay-adood ee qaranku, way isdheeli tiraan. Fulintii baa nahay, iyaguna waa sharci dejintii. Dalku shuruuc buu u baahan yahay, shuruucdaa iyagaa leh, fulinteedana annagaa leh. Labadaasoo si niyad samiya ka muuqataa ayaannu ballan qaadaynaa inaanu wada shaqayno. Saxaafadduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maalin weyn baanu maanta u haysannaa, ducadana hana lagu daro. Wasalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.